مجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina qurati acyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii 23aad ee kitaabkeenii Matnu Abi Shujaac ama Alghaayatu Waltaqriib. Waxaan kusoo jirnay kitaabu ljinaayaati, dembiyadii ama dhibaatadii qofka loo geysanayey iyo axkaamteedii ka dhalanaysay. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: washaraa'idu wujuubi alqisaasi fi latraafi. Wuxuu sheikhu ka soo hadlay raximah llahu tacaala naf haddii la gooyo inta uu qaybsamayo dilkaas nafta loo geystay, inuu kas yahay camdun maxdun, inuu yahay kas iyo kama isku jira camdun khata'un, iyo inuu yahay kama baraxla oo la yidhaahdo khata'un maxdun. Soo ma ahayn? Qofka geystay qisaasta shuruud buu sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala afar ah. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaastii waajibideedii fil adraafi xubnaha ku waajibaysay shuruudeedu bacda sharaa'idi, kadib shuruuddii almadkuurati lasoo xusay, ithnaani waa labo. Markii xubin dhibaata ay gaadho jirkii biniaadamka ka mid ah, shuruudda loo xirayo markii shuruuddii hore oo qofka si guud loogu soo xiray laga soo tago, laba weeyaan. Kow, al-ishtiraaku, inay wadaagaan labada xubnood oo la isku qisaasayo fil ismi alkhaasi, magaca gaarka ah inay wadaagaan. Alyumna bilyumna, midig midig loo jarayo. Haa, yani hebel gacan baa laga jaray, haye gacan un ka jara maa, gacan waa inay iskala soo dhaafaan oo noqdaan hee hebel midig baa laga jaray, midig ha loo gooyo, qisaasta ha u qabsato. Muxuu sheikhu diidayaa? Midig in bidix loo jaro. Muxuu leeyahay magacii hoose waa inay wadaagaan labada xubnood oo laysku qisaasayo oo laysku jarayo. Walyusra bilyusra, bidix bidix loo jarayo. Shardiga waa shardigaa marka waa in magaca hoose ay wadaagaan labada xubnood oo hee qisaasu ka dhexeynayso. Wa anlaa yakuuna waa inuu ahaadaa biaxadi, wa anlaa yakuuna waana inuusan ku sugnayn biaxadi tarafayni, labada daraf, labada xubnood oo lasu qisaasayo mid ka mid ah shalalun, qalal waa inuusan ku sugnayn qalal. Haa, shalalku marka waxay yidhahdaan culummadu, shalal waxaa loo yaqaanaa butlaanul camali, xubinta shaqadii loogu talagalay inaysan qabanaynin. Haa, butlaanul hee camal, shaqadii loogu talagalay xubintu inaysan qabanaynin baa shalal la yidhaahdaa. Marka labadii xubnood oo laysku jirayey yaa waa in mid ka mid ahee aysan shalal qabin. Tusaale, hebelkan ama ninkan gacan caafimaaduu leeyahay, ninbu wuxuu ka jaray gacan qalalan buu ka jaray oo shalal ku dhacay. Midig weeye, waa midig. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse maxaan leenahay? Maadaama gacan shalal aa jartay, gacantaada caafimaadka qabtay aa loo jaro la dhihi mayo, maxaa yeelay iskuma dhigmaan labada gacmood. Warkaa ma ku dhacay? Yaa wakaa. Amaa qofkii gacanta shalal kala lahaa hadduu asagu dhibka geysto oo nin gacmihiisu waa caafimaad qabaan uu gacan ka jaro, markaas hadduu yiraahdo qofkaas khiyaar buu leeyahay inuu yidhaahdo war gacantaa qalalkaa ii jara haddiisan dhib ka imaanayn. Muxuu kaloo dhihi karaa? War gacan qalalan hee gacanteydii uu ninkan jaray u goosan mayo. Warkaa ma ku dhacay? Marka waxay ku xiran tahay qofka wax laga jaray gacantiisu hadday gacan caafimaad qabta tahay oo ninka wax jaray gacantiisu ay gacan shalal ahayd, markaas waxaan leenahay hee Xaqiisa hadduu ka tanaasulayo, xaqiisa badnaa oo ahaa gacantiisa inay gacan saxiixa u dhiganto, maxaan leenahay? Xaq buu u leeyahay. Muxuu kaloo xaq u leeyahay? Inuu yidhahdaa gacan shalal ahee jaran mayo, anuu gacanteedii caafimaadka qabto u jaran mayo. Waaya, wa kullu cudwin, marka xubin kasta oo ma garanaysaa loo gooyo, qofka laga jaro, xubinta u dhigantahay waa inay caafimaad qabtaa weye macnuhu. Wa kullu cudwin, xubin walba oo ukhida laga jara min mafsilin, meel kala goysa laga jari karaa, fa fiihi alqisaasu, qisaas baa ku sugnaata. Xubin kastoo meel kala goysa laga jari karaa hee qisaas baa ku sugnaata. Ninbuu gacanta intaa ka jaray, soo kalagoos maaha. Kalagoysyadu maxay noqon karaan? Waa meeshan kuuca loo yaqaano, meesha la yidhaahdo suxulka, labada low, canqowgaas, muxuu ahaa, kalagoysa ku yaala, waxaasoo dhan kalagoysyo waaye. Marka wuxuu yidhi sheikhu raximahullah taala, meel kasta oo kalagoysa haddii layska jaro hee kalagooskii la sinaa baa qisaas uga waajibaysaa wey. Marka ma ku dhacay? Haa. Xagga marka maxaa soo baxay? Meesha aan kalagoos ahayn hee qisaas laguma samayn karo, qisaas laguma samayn karo. Meel aan kalagoysba lahayn haddii la yidhahdo waa ka qisaasanaya, maxaa dhici kardha? Inuu dhibkii ka weyn gaarsiiyo, soo maa? Hadduu intaa ka jaro, haddii asagana intaa laga jaro mushkilo ma leh, maxaa yeelay way qiyaasan tahay, way jaan go'an tahay xogtaas, soo maa? Laakiinse haddii qofkii meel aan kalagoos lahayn hadduu qofkii ka jaro, marka maxaan leenahay? Ka jaro adna miyaan dhihayna? Hadduu meeshii laftigeeda ka jaro, waxaa dhici kardha dhibkii isaga loo geystay dhib ka badan hee inuu geysto. Marka sheikhu wuxuu yidhi meel kasta oo xubin leh oo mafsil baa la dhahaa, mafsil, meel kasta oo kala goys leh oo ma garanaysaa qisaas baa ku jidha weeye, qisaas baa hee ku jidha. Maxaa yeelay meel la sugi karo weeye, waxaana laga aamin yahay hee qofka inuu ziyaado jaro baa laga aamin yahay. Warkaa ma ku dhacay? Waaye, walaa qisaasa, wax qisaas ah ma laha, filjuruuxi, dhaawacyadii wax qisaasa ma laha, ilaa filmuudixati, tan muudixada loo yaqaan mooyaane. Oo dhaawacyadu 11 dhaawac baa jira baa layidhi, in wax lagu darana way dhici kadhaa. Dhaawacu markuu wejiga iyo madaxa ku yaal shijaaj bay dhahaan culimmada fiqigu, shijaaj. Warkaa ma ku dhacay? Wejiga iyo madaxa hadduu ku yaal dhaawacu, jirka intiisa kale dhaawac hadduu ku yaalna juruuxaad baa la dhahaa ama juruux, dhaawacyo magacyadaas loo kala bixinaya. Marka shijaaj haddaa maqasho waa wejigii iyo madaxii baa dhaawacu ku yaallaa. Juruuxna maxaa weeye? Jirka intiisa kale waa hee dhaawacu ku yaallaa. Warkaa ma ku dhacay? Marka dhaawaca waxaa ugu yar oo ugu hooseeya xaarisa, dhaawac xaarisa. Xaarisa waxa weeye qofkii inay magaranaysa xagtin gaadho, xaarisa la dhahaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaa meesha doonta ha ka gaadha, maxaa la yidhahdaa? Xaarisatun. Xagtinta maxaa ku xiga? Meeshii in dhiig aan dareeren uu ka yimaado, soo maa? Qofkii dhaawac baa ku dhacay, dhiig aan dareeren ba meeshii dhiig bay yeelatay, laakiinse dhiigu hee dhiig dareer waa iska bahalkii fudud waaye, dhiig aan dareeren ba meeshii yeelatay. Waxaa loo yaqaanaa daamiyatun, daamiya. Dhiig bay yeelatay, laakiinse hee dhiig dareeraya ma aha, dhiig dareeraya ma aha. Hadduu dhiigu hadduu dareerayo daamicatun, cayn bay noqonaysaa, daamica la dhahaa. Dhaawicii wuu dhaafayo, hilibkii buu dhaawicii u gudbay, hilibkii buu dhex galay. Warkaa ma ku dhacay? Yaa baadicatun baa la dhahaa, baadica, yacni hilibkii buu dhex galay, dhaawicii baa hilibkii gaaray, haraggii koruu ka tegey, baadicatun baa la yidhahdaa. Waaya, hilibkii buu jeexay. Mutalaaxima ku xigta. Kii hore wuxuu ahaa baadica, hilibkii buu jeexay, ma dhexgelin. Baadica waxa inuu hilibkii quuso dhaawacu oo gudaha galo, mutalaaxima la dhahaya. Marka maxaa hadda haynaa? Daamiyatun, xaarisatun waa dhaawicii aan dhiigga lahayn. Daamiyatun waa dhaawac dhiig laakiin dhiiggiisa uusan dareeraynin. Haddii dhiigu dareeraya daamicatun baa la dhahaa. Baadica baa ku xigta. Baadica maxay tahay? Hilibkii buu jaray, haraggii buu dhaafay, hilibkii buu hee dhaawacu jaray. Haddii hilibkii uu dhex quuso mutalaaximatun baa la dhahaa, min allaxmi, soo maa? Mutalaaxima.
Addukhuulu fi laxmi, hilibkiibuu dhaawacu hee gaarsiisan yahay, dhaawacu dhex galay, mutalaaxima la yidhahdaa. Waaya, hadduu hilibkii dhaafo, hilibka maxaa ku xiga? Laftii soo maahan? Laftii hilibka xuub yar baa u dhexeeya baa la yidhi. Xuubka hadduu gaaro simxaaq baa la dhahaa, simxaaq. Markaa ma ku dhacay? Hilibkii wuu dhaafay, xuubkii saarnaa ii sheeg lafta ayuu gaaray, simxaaq baa la dhahaa baa la yidhi. Maxaa la yidhahdaa? Simxaaqun. Waaya, hadduu laftii hadduu caddeeyo, laftiibaa caddaatay oo soo muuqatay, magacaa ka fahmaysaa, muudixatun baa la dhahaa. Muudixa, laftiibaa bannaanka timaaday, halkaasaa looga jeedaa. Warka ma ku dhacay? Yaah, muudixaa la yidhaahdaa. Waaya, waxaa ku xiga markaa muudixa, laftii hadday caddaato maxaa ku xiga? Laftii inay jabto soo maa? Dhaawicii laftii buu jebiyey, haashimaa la dhahaa. Haashima, haashima, laftii baa jabtay, ma dhaqaaqin lafti meesha kama dhaqaaqin, way jabtay keliya, dilaac baa galay ama wakaa wixii la halmaala. Laftii intuu jebiyey buu meeshii nabar xoog la buu ahaaye, laftii meeshii buu hee ka rarayba. Mutanaqila la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Munaqila. Munaqila maxaa wey? Munaqila tanqulu lcadma, laftii bay raraysaa, laftii bay hee raraysaa. Marka halkaa waxaan ku haynaa 8 xabaan ku haynaa soo maa? Mutanaqila maxaa weeye? Laftii bay rartay. Waaya, intaa marka jirka iyo madax baa wadaagaan. Intaadaan ku sheegay daamiya, xaarisa, daamiya, daamicatun, baadicatun, mutalaaximatun, iisoo qabo, maxaa ku xiga? Simxaaqun, muudixatun. Intaas mujeedaa yah, haashimatun. Intaas madaxa iyo wejiga iyo jirka way wadaagaan. Waxaa ku xigay intaa markii laftii ay dhaqaaqdo ma'muumatun. Ma'muuma waxa weeye waa madaxii baa loo tegey. Ma'muuma waxa weeye laftii bay dhaaftay, saabkii saarnaa maskaxda yah bay gaadhay, laftii madaxa bay dhaaftay. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa la dhahaa? Ma'muuma. Ma'muuma, laftii bay dhaaftay, hilibkii bay dhaaftay, saabkii madaxa saarnaa, xuubkii maskaxda saarnaaba hee bay gaadhay, ma'muumatun baa la dhahaa. Haddii xuubka laftigiisa dhaafto oo gudaha u dhacdo oo maskaxda ay tagto, maxaa la dhahaa? Daamiqatun. Warkaas waa dhan daamiqa. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa la dhahaa? Daamiqa. Marka ma'muuma iyo daamiqa madaxa iska leh. Warkaa ma ku dhacay? Intii ka horreysayna hee jirka iyo madaxu way wadaagaan weeyaan. Marka daamiqa ugu shishaysa. Ayib, shiikhu marka muxuu ku yidhi? Fiiri masalada, waxaa magacyada idinku sheegayaa. Mar hadduu shiikhu muudixa sheegay, waa in lagu sheegaa wixii kale maxay ahaayeen. Warkaa ma ku dhacay? Marka muxuu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala? Wuxuu yidhi: walaa qisaasa, qisaas ma laha, filjuruuxi, dhaawacyadii ku imaanaya jirka iyo madaxa, ilaa filmuudixati, tii muudixada ahayd mooyaane, muudixadii mooyaane. Muudixa maxay tahay marka hadda? Waa dhaawicii lafta caddeeyey. Warkaa ma ku dhacay? Kaas ayaa qisaas le buu ku yidhaahday. Warkaa ma ku dhacay? Kaas ayaa hee qisaas le. Qisaas le maxaa laga wadaa? Qofkii kugu dhuftay oo si kastoo kugu dhuftay hee looga jarayaa wey macnuu qisaasta waa looga jarayaa. Maxaa yeele asagu maadaama uu leeyahay yacni la qiyaasi karo oo uu xadidan yahay, waa qisaas, waa geli kartaa baa layidhi. Wakaa macnuhu. Walaa qisaasa fi ljuruuxi ila almuudixati, ilaa fi lmuudixati. Intaasoo war dhan maa yaa. Faslun fi diyati, diyadii buu haddaba gala sheikhu, magtii la kala qaadanayay. Magtii dadkii way isku cafiyeen, dilkii way iska cafiyeen, ama dilku khada ma ahayne, gas ma ahayne, wuxuu ahaa kama ama shibu camdi buu ahaa. Diyaa marka meesha imaanaysa. Shiikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: diya waxaa la yidhahdaa almaalu lwaajibu, waa xoolaha waajibay. Diya maxaa la yidhahdaa? Almaalu lwaajib waa xoolaha waajibay, biljinaayati, dhib yimaaday ku waajibay, dhib qofku uu geystay hee dartii xoolaha ku waajibay weeye. Yaa loo geystay? Calaa xurin, qof xorana loo geystay. Almaalu lwaajibu Biljinaayati calaa xurin, waa xoolaha ka waajibay dhib loo geystay hee qof xor ah. Xaggee looga geystay? Fii nafsin, naftiisii in la dhaafiyey, naftii baa la dhaafiyeyba. Aw amase hee darfin, ama xubin baa dhaawac laga gaarsiiyey. Aw amase macnan, manfaca uu qofku haystay ayaa la dhaafiyey. Manfaca waxaa la yidhahdaa, manfaco waxaa la dhahaa dhegtu markay dheg tahay, inay dheg tahayna waa xubintii, soo maa? Waa darf. Inaad wax ku maqlaysidna waa manfaco. Warkaa ma ku dhacay, Xasan? Yah, inaad wax maqlaysid maxaa weeye? Macnaa la dhahaa, macna waa manfacada ay haysatid. Dhegtuna waa darafkii. Marka qofkii diyada maxay ku waajibaysaa? Qof xora dhib la gaarsiiye. Dhibkaas muxuu noqon karaa? Naftiisa oo la dhaafiyo, ama xubnihiis mid ka mida oo wax la gaarsiiyey ama laga jaray wixii la halmaala, ama manfaca xubnaha mid ka mida uu ku haystay oo hee meesha laga saaray. Marka waa ka almaalu lwaajibu biljinaayati calaa xurin fii nafsin aw tarfin aw macnan ama manfacatin. Shiikhu marka wuxuu yidhi: addiyatu waddiyatu, diyadu calaa darbayni, waa laba nooc: muqalladatun, mid la adkeeyey, wa mukhafafatun, iyo mid la khafiifiyey. Falmuqalladatu, tan la adkeeyey, diyada la adkeeyey waa diyada u waajibaysa qofka la dilay inuu ahaa qof rag ah oo xor ah oo muslima. Yaa diyada u waajibaysa? Waa qof rag ah oo xor ah oo muslima. Diyada u waajibto muqalladka ahi 100 min alibili, waa 100 halaad. 30, 30 ka mida xiqatun, waa kuwa awrmudata ah, awrmudato xiqa. 3 sanaa u buuxsantay, 4 bay galeen. Wa 30, 30-na jadacatun, waa kuwo ilka dhacsaday, 4 sanaa u buuxsantay, 5 bay galeen. Wa 40, 40-na hee khaliifatun, waa kuwa riman weeye. Fii butuunihaa, caloosha waxaa ugu jira awlaaduhaa hee ubadkoodii, carruurtoodii. Marka diyadan diya muqalladaa waay. Marka muqallada la leeyahay hadda shiikhu labadii dil ee kaska ahaa iyo kii shibhu camdiga ahaa baa ku jira. Marka kan kaska wax loo dilay muqallado weeye, saddex meelood bay muqallada ka tahay. Shiikhu wuxuu noo sheegay xaggii, ma garanaysaa, tirada oo muqallada waxay ku noqotay saddex baa loo qaybanayaa 100kii halaad: 30 neef oo 3 jiro 4 gelaya, 30 neef oo 3 jiro 4 gelaya, 30 neef oo 4 jirayo 5 gelaya, iyo 40 neef oo hee riman. Warkaa ma ku dhacay? Marka way adag tahay xagga muthallata inay tahay, waa culus tahay horta. Waxay kaloo ku culus tahay hadda in la bixinayo, waqti aan loo qabanayn xaalan. Waxay kaloo ku culus tahay kii wax dilay hee in laga rabo. Marka waxaa leenahay muqalladada kan kaskaay waa muthallatho xaala ah cala alqaatili. Saddexdaas bay ku culus tahay. Yaa waxaan leenahay waa muthallathatun xaalun cala alqaatili. Amaa shibu camdigii hal meel bay culus tahay oo ah inay saddexaada loo qeybiyey. Ninkii sida kama ah ninka u dilay, shibu camdiga u dilay, waxaan leenahay 100kiisa halaa saddexa laga dhigo, 30 iyo 30 iyo 40, saa hadda u taallo. Xagga markay ka adag tahay, laakiin xaggee ka fududahay labadii kale? Isaga diyada bixin mayee, calal caaqilati baa bixinaysa, casabadiisii baa bixinaya, casabadiisii. Xaggii zamankana hee laguma adkeynaya. Maxaa la dhahayaa? Mu'ajalo waaye, 3 sano ayaa hee, 3 sano ayaa hee Sheekh Xasan la sugaya. Warkaa ma ku dhacay xagga horta? Ma fahamtay muqallada maxaa ku jira markaa? Marka muqallada sheekhu hadda sheegayo xaggee ka siman yihiin shibu camdiga iyo camdigu? Xagga in 100kii halaha loo qeybiyey, saddex qeybood laga dhigay. Maxay ku kala tageen? Xaggii zamanka iyo xaggii cidda bixinaysay, soo maa? Iyo xagga cidda hee bixinaysay. Walmukhafafatu, tan la khafiifiyeyna, 100 min alibili, waa 100 halaa ayaduna laftigeedu. See loo qaybinaya ayadana? Waxaa loo qaybinayaa 20, 20 xiqatun waay, 20 awr mudato, wa 20 jadacatun, iyo 20 hee shan jira noqday, wa 20 binta labuunan, iyo 20 hee 2 sano u buuxsantayoo sanadka saddexaad galay, waa 20 ilmo hooyo caana leeyahay, soo maa? Wa 20 ibna labuunan, iyo 20 kuwii hore la mid ah laakiinse lab ah, waa lab, waa qurbacyo.
Wa 20 binta makhaadin, iyo 20 ina hooyo uurleeyahay, sanad bay buuxsamay, labay gashay. Yaa wakaa way fududahay, soo maa? Meeshii saddex nooc laga dhigi lahaayoo culculus, waxaa laga dhigay 20 20. Xaggaa marka khumaasi weeye, waxaan leenahay waa mukhamasa. Saddex siyaabo markay ka fududa. Kow, inay shan la qaybiyo way u fududahay, soo maa? Meeshuu ninkan bixin lahaa 30 awr mudato iyo 30 ilka dhacsada iyo 40 riman, waa xoolo culus. Muxuu bixinayaa? 20 20, shan xaba. Dayib, xaggaa marka mukhamaso waaye. Maxaan leenahay? Xagga tirada mukhamaso waaye. Xagga zamanka maxaan leenahay? Mu'ajal waaye, ilaa 3 sanaa la sugayaa. Xagga iisoo qabo cidda bixinaysaan, yaa bixinaya mukhafafada? Caa'iladaa bixinaysa, caaqilada, calal caaqilati baa hee bixinaysa. Intaa meela haysaan yaa waaya. Geelii baa la waayey, aaggii baa laga waayey, xaafadihii deegaamadii u dhawaa baa laga waayey, soo maa? Fa in cudimat il ibilu, geeli haddii la waayo, hee untuqila, waxaa loo guurayaa ilaa qiimatiha, qiimihii geela loo guurayaa. Geeli qiimihiis baa hee loo guurayaa, oo 100kii halaad oo cuslaa baa la waayey, isagii baa waayey kii dembiga geystay, amase markaa isagu waayey xaafadii ku xirnayd baa laga waayey, deegaanka ku xirnaa baa laga waayey, soo maaha? Mid aan laga keeni karin buu gaaray. Maxaa leenahay? Lacagtiisa bixiya. Maxaa bixinaysaan? Kharashkiisa bixiya, muxuu qiimihiisa bixiya. Waqiila, waxaa la yidhi maye, mar haddii ayagii la waayo, yuntaqalu, waxaa loo guurayaa ilaa 1000 diinaar, xoolo go'an baa loo guuraya. Maxaa loo guurayaa? Xoolo go'an oo ah ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar. 1000 diinaar, 1000 diinaar baa loo guuraya. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa loo guurayaa? 1000 diinaar. Horaan usoo sheegnay 1000-ka diinaar hadduu eebba kuu roonaado. Maxaan soo nidhi? Halka diinaar inta u dhigma baa nidhi 4.25 garaam. 4.25 garaam 1000 diinaar ku dhufo, 4250 garaam oo dahaba. 4250 garaam oo dahaba. Suuqa maanta hadduu joogo 50 tusaale ahaan, waa xoolo tirabeer ah. 50 intaa ku dhufo, 212,000 oo doolar iyo 500. Marka waa xoolo aad u fara badan. Qiil weeye marka waa laga xoog badan yahay. Waxaa xoog badan qiimaha 100kii halaad hee in la bixiyo, ee xoolahan jaanta go'an aan la bixin. Warkaa ma ku dhacay? Waqiila, waxaa la yidhi maya, yuntaqal, waa loo guuriyaa ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa loo guurayaa, aw amase waa ciddii diinaar haysato, dahab haysatay. Waqiila, waxaa la yidhi maya, aw amase 12 baa loo guurayaa 1000 dirhamin, 12,000 oo dirham baa loo guuriyaa. Tii mukhafafada ahayd weeye, ninkii sida kamaa loo dilay intaasaa laga bixinayaa. Haddaad dahab haysatayna 1000 diinaar, haddaad dirham haysato fidana hee 16,000 oo 12,000 oo diinaar. Waa mukhafafadii. Haddii la adkeenayana, sheikhu wuxuu ku yidhi wain qullida, haddii la adkeeyana, ziida calayha thuluth, saddex meelood meel baa lagu darayaa. Waayahay, 10,000, 1000 diinaar, kun maxaa saddex meelood meel u ah? 33, 300, 333.3, soo maa? Yah, intaasaa lagu darayaa haddii diyadu ahayd mid culus oo ninkii kaska loo dilay. Haddii xoolo la waayo buu ku yidhi, waxaa laga bixinayaa 1000 diinaar iyo 333.3 diinaar baa laga bixinayaa. Warkaa ma ku dhacay? Hadday fida ahaydna saddex meelood u qaybi 12, labiyo saddex meelood u qaybi, so afar maa? Afar 12 ku dar, 16,000 oo dirham baa laga bixinayaa. Marka fi nihaaya masalada dambe waa laga xoog badan yahay. Maxaa xoog badan? Haddii geeli la waaye hee qiimihiisa suuqa uu joogo maalinkaa la bixinaya in hee in lagu gado ayaa xoog badan. Markaa ma ku dhacay? Oo 1000-ka diinaariyo aan la aadin weeyaan. Wakaa macnu. Wa tuqalladu, waa la adkayaa diyatul khata'i, diyadii ma garanaysaa gefka ahayd oo awalka hore fududeyd, sooma fududayn? Soo mukhamaso ma ahayn? Sham soo lagama dhigayn? Waa la adkeenayaayo muthallatha laga dhigayaa. Maxaa laga dhigayaa?
Saddex qaybood baa laga dhigaya. Fii halaathati mawaadic, saddex meelood markay ku dhacdo. Ninkii dilkii gefka u dhacayay saddex goobood hadduu ka dhaco, wuxuu isku bedelayaa dil culus buu isku bedelayaa. Diyadii cusleed baa la qaadaya oo ahayd 30, 30, 40. Meesha la qaadi jiray hee 20kii shanta xaba ahaa, meesha maxaa lagu bedelayaa? 30, 30, 40kii. Waa goorma? Idaa qatala fi lxarami, xaramka hadduu wax ku dilo, xaramkii Maka hadduu wax ku dilo oo si kamaano qofku u dilay, waxaan leenahay kama ha noqde, laakiinse diyada la bixinayo 20 20 maayo. Maxaa la bixinayaa? 30 iyo 30 iyo 40 baa la bixinaya. Aw mase fil ashhuri alxurumi, bilihii xurmada lahaa buu dilay qofka oo si kama buu dilay. Hadduu si kasta u dilay dee asagu muqalladii marka hore ahaydba, marka hore maxay ahayd? Muqalladii ahayd. Si kama hadduu u dilo maxay isku bedelaysaa? Muqallada, oo waxay noqonaysaa 30 xeqa, 30 jadca iyo 40 riman, sooma? Ashhurul xurumka marka waa afartii bilood, 3 bilood isla socota iyo mid gaar ah waayahay. Marka waa dilqacda, dilqacda qafka koreysa, dilqacda, dilxija, xada hoos dhig, dilxija iyo muxaram iyo rajab, intaasaa dhahaysaa. Afartaa bilood, dilqacda iyo dilxija iyo muxaram iyo rajab, afartaa bilood qofka hadduu si kamaa wax u dilo muqalladaa laga rabaa wey. Aw amase daaraximin, qofkuu dilay baa daaraximin oo mid qaraabo u saaxiibay, qaraabo yihiin, qaraabanimadaasoo maxramin, haddana hee maxramnimo keensanaysa oo uusan weysada ka jibin. Macnuhu qaraabada maxay u qaybsantaa? Qaraabo weysada ka jabiso ma jirto. Yaah, gabadha ilma adeerka tihiin hadduu wiilku iska jebin mayaan. Ha, waa qaraabo, laakiinse hee qaraabo maxrama maaha. Maxaa weeye qaraabo hee weysada iska jebinaysa? Waa isgee. Maxram marka waxa weeye qof aysan isgeyn, qof qaraabo ah, qaraabanimadaasna waxay keentay inaysan isgeynayn. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, waa walaalihiisii, adeeradiisii, eedooyinkiisii, abtiyaashiisii, dadkaas isgeynayn, qaraabo weeye. Haddana qaraabadood maxay sababtay? Inay noqdaan maxram, inay noqdaan, soo ma ahayn? Inay maxram. Taasna qofka hadduu dilana maxaan leenahay? Diyadii mukhafafka ahayd maxay noqonaysaa? Muqallada. Oo ninkiiba wuxuu dilay ina adeerkiis. Haye, diyadiis maxay noqon? Si kamaaba waxa uga dhaceen, diyadiis maxay noqonaysaa? Haye, ma 20 20kii mise waa 3 3 40, 30 30 40? 20 20kii. Haye, idinkuna ya ha. Ninkana wuxuu dilay in adeerkiis. Haye, diyadiisa ma 20 20kiibaa? Si kamaa buu dilay dabcan, kas ma ahaba oo mukhafafadii bay ahayd marka hore. Haye, ma 20 20kii mise waa 30 30 40kii? 20 20kii. Haye, idinkuna waa la kala ya 30 30 40, rag iyo dumar baa loo kala baxay. Haye, maxaa ku caddaysan idinku? In adeerkii labada mid hadduu gabar noqon lahaa isma guursadeen? Yaa isma guursadeen mise isma guursadeen? Daaraximin wey yihiin, laakiinse maxram yaa. Marka adiga u eeg, qofka maxram buu kuu yahay macnaheedu ma aha mar walba ina rag iyo dumar kale yihiin. Ee waxaa laga wadaa midkood hadduu dhinac kale noqon lahaa, yaa ma isgeyn lahayeen baa laga wadaa. Horta inaa fahamto waaye. Yaa laba inuu ilma adeerta midkood hadduu dumar noqon lahaa isma guursadeen, miyaysan ahayn? Ha, saa u fahan macnaha. Saaka gabdhihiiba khayr Allah idin siiya, baaraka allahu fiikum, soo adkeeya ragow. Wadiyatu lmar'ati, qofta dumarka diyadeeda, qofta dumarka ee xorta ee muslimadda waa laga wadaa, waana xor waana muslimad. Cala nisfi, waa haaf min diyati rajuli bay haaf ka tahay. Xaggii nafteeda haddii la dilan ninka ragga diyadiisi haafkiis bay qaadanaysaa. Wakaa wadiyatulyahuudiyi, kii yahuudiga ahaa diyadiisu iyo wanasraaniya iyo kii kirishtaanka ahaa diyadiisuna, yaa labada diyadooduna thuluthu diyati lmuslimi, ninka muslimka ah diyadiisa saddex meeloodoo meel waay. 100 halaad maxaa saddex meelood meel u ah? 33 halaad iyo hal saddex markii loo qaybiyo meesheed, soo maa? 33 halaad iyo hal markii meel loo qaybiyo daloolkeed baa yahuudigii laga bixinayaa. Wadiyatulmajuusiyi, kii dabcaabudka ahaa, oo waxaan diin lahaynba xaggan isugu imaanaya, waxaan diinba haysanba, ama looha caabudaan ama dabha caabudaane, Diyadoodu thuluthaa cushri diyati lmuslimi, qofka muslimka ee 100kiisa halaad markii 10 loo qaybiyo meel ka mid ah, markii 3 loo qaybiyo labadeed waay. Haye, warkama ku dhacay? Waaya, 300, 100 10 meelood u qaybi, waa 10 soomaan? 10-ka 3 u qaybi, 3.3 iyo 3 soomaan? 3.33 soomaan? Dhibic waa intaas thulutha. 10kiiba saddex meelood meel ka tahay soomaan? Laba ka dhig markaa, laba thuluth ka dhig markaa, maxay noqonaysaa? 6.66. Maxay ka dhigan tahay? Lix halaad iyo hal markii saddex loo qaybiyo labadeed. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, marka waxaa ka dhow inaad tidhaahdid majuusiga intee buu ahaa? 33.3 soo ma ahayn? Majuusiga niskiis, majuusiga hee niskii maxay noqonaysaa markaa? Yaah, way isku imaanaysaa meel, isku meel bay imaanaysaa. 33dii, 33dii qaybi marka. Dayib, intaa marka waa diyadii. Ninku waa 100 halaad ninka xorka ee muslimka ah. Gabadha xorta ee muslimadda waa 100 halaad, waa 50 halaad. Yahuudiga iyo nasraanigu waa 33 halaad dhibic hee dhibic 33. Majuusigu waa 6 halaad dhibic 66. Saasaa u wadaysaa. Addoontu diya maaya, waxeedii waa la qiimeeya. Addoonta waxeedu diya maaya, maxaa weeye? Qiimayn. Marka markii barnaamijka jinaayadkan ku jirno waxaa la isticmaalaa diyatun, waa kuwa hadda sheegnay. Waxaa kaloo la isticmaalaa qiima oo addoommada la qiimeeya. Warkaa ma ku dhacay? Yaa, xubnahana waxaa loo isticmaalaa arshun, waxaan qisaasta ka soo haraa arshun. Arsh waxa weye qaandhab. Qaandhabka marka mid la qiyaasi karo, mid la qiyaasi karo, mid aan la qiyaasi karin kala ah. Marka la qiyaasi karo arshun muqadar iyo arshun ghayru muqadar. Marka la qiyaasi karo waa muqadar, kaan la qiyaasi karina xukuuma la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Xukuuma. Marka saddex afar magaca: diyatun, qiimatun, xukuumatun iyo hadduu eebba kuuranaado arshun muqadar oo aan sheegi doono. Ayib, intaa waa ilahaysaa soo maa? Shiikhu hadda wuxuu gelayaa diyada qofka laga bixinayo maa duuna nafsi, nafti wixii ka soo harayay. Qofka dhibaatada loo geystay saddex midkood waaye. Haddaan soo sheegay dhibaatadii naftiisii in dhibaato loo geysto la dilay, soo ma ahayn? Naftiisaan dhibaato loo geysan, xubnihiisi mid ka mid ahee in dhib loo geystay, soo mid ma ayaduna? Yah, amase xubnihii uu lahaa manfacadii ee lahaayeen uu ka faa'iidi jiray hee in dhib loo geysto meesha laga saaro. Hadda maxaan soo dhigana marka? Hadda sheikhu uu tilmaamay diyadii nafta oo dhammaystiran ahayd baa soo dhammaystiran. Hadda wuxuu u gelayaa shiikhu marka maa duuna nafsi, nafta wixii ka soo sokeeya oo soo haray hawshoodii iyo diyadoodii buu tilmaamaya. Warkaa ma ku dhacay? Wakaa marka waaya. Marka wuxuu leenahay shiikhu maa duuna nafsi halaathatu aqsaamin. Zaa'idka kitaabka wuxuu u baahan yahay in faahfaahin fara badan la dhexgeliyo. Nafta wixii ka soo hara saddex qaybood weeye: in gacan la jaro, in macna meesha ka baxo manfaco, iyo in dhaawac kale hee qofka la gaarsiiyo. Shiikhu marka tii buu ka hadli doonaa. Shiikhu wuxuu ku yidhi watukamalu, waa la dhammaystiraa, diyatun nafsi, nafta diyadeedii baa la dhammaystiraa. Oo maxay tahay diyada nafta la dhammaystirayo? 100 halaad baa la bixiyaa waay. Maxaa la bixiyaa? 100 halaad. Waa dee qofkii ciddii 100-ka diyada u ahayd. Cid kasta diyadeeda soomaalan soo sheegin, cid kasta diyadeeda loo dhammaystirayaa. Goorma? Fii qadci lyadayni, labadii gacmood markii hee la gooyo. Haddii gacantan la jaro 50 halaad waayo, tanna waa 50. Haddii qof laba gacmood laga jaro 100 halaad, asagoo nool buu 100 halaad qaadanaya. Warkaa ma ku dhacay? Warijlayni, iyo labadii lugood. Haddii labadii lugood qofka laga jarana hee 100 halaad waay. Haddii hal laga jarana 50 waay. U kala haaf marka. Wixii diyadoodu 100 tahay hadday kala qaybsamayaan waa loo kala qaybinaya. Warkaa ma ku dhacay? Wal anfi, sankii asna 100 halaad wey. Qof haddii sanka laga jaro, sanka marka saddex buu qaybsamaa: meeshaa dhexe oo taagan, soo ma jeedaan, iyo labada dalool. Daloolkii waa 33 Hal dalool haddii laga jaro diyadii saddex meelood meel baa la siinaya. Haddii laba dalool laga jarana diyadii saddex meelood labaa la siinaya. Haddii kii laynkii dheeraa lagu darana maxaa la dhahayaa? 100ka u dhammaystira. Warkaa mayna dhacay waaya. Wal udunayni, labadii dhegood, dhegta haddii la fujiyo oo intaa bannaanka laga dhigo 50 halaad waay. Tii kale haddii lagu darana 50 kale weeye. Warkaa ma ku dhacay? 100 buqa. Wal caynayn, labadii indhood, ishii buu qofka laga soo saaray, tii kale loogu daray, 100 halaad buu qaadanaya. Haddii hal il laga tuurana hee 50 buu qaadanaya. Ishii baa laga soo saaray, macnaa banaanka la dhigay wey. Haddii caynaynka la sheegay, haddii macnahoodi luma arag, ariga hadduu luma waa noo soo socotaa. Yaa hadda maxaa wey macnaheedu? Il banaanka lagu tuuray weeye. Yaa waljufuunil arbacati, afartii baalal, afartii baalna ayagana 100 halaad waay. Afartii baal maxaa weeye? Isha kuwan ku daboolan waaye, kan kore iyo kan isha. Marka isha isu qabsanayso laba baal isma qabsanayaan, labadaas iyo labada indhood mid kasta labay leedahay. Afartaa baal marka maxaa leenahay? 100 halaad waaye. 100 afar u qaybi, baalkii marka waa labaa. Baalkii muxuu noqonayaa? 25 halaad wey baalkii. Warka ma ku dhacay? Yaa baalkii waa 25. Haddii afarta baal laga jaro qofka indhihi banaanka imaanaya, soo maa? 100 halaad baa la bixinaya. Markaa ma ku dhacay? Khatar weeye. Waljufuun arbaca. Wallisaan, carabkii, qof haddii carabka laga jaro 100kiisu qaadanaya. Washafatayni, labadii bishimood haddii mid la gooyo waa 50, tan kalena 50. Haddii la wada gooyo hee 100. Wadahaabilkalaami. Intaa marka sheikh wuxuu ku dhaafay, kuwo kalena wuu keeni doonaaye, adraaftii, xubnihii. Warkaa ma ku dhacay? Yaa hadda wuxuu gelayaa manfacadii buu gelayaa, qofka manfacadii uu haystay in laga saaro meesha. Wadahaabilkalaami, qofka hadalkii inuu ka tago, meel buu ku dhuftay madaxa ka mida, qofka hadalkii baa ka tegeyba, 100 halaad baa la dhigayaa halka. Warkaa ma ku dhacay? Haddii xuruuftii qayb ka mida uu lumiyana 100ka halaad baa la qiyaasaya xuruufta inta kaga soo aadaysa. Wadahaabil basari, araggii baa ka tegey, indhihii way joogaan, jug buu ku dhuftay qofkii, araggii baa tegey, indhihii waa mirig mirig leeyihiin. Maxaan leenahay? 100 halaad weeye. Marka araggu hadduu tagana waa 100. Ayib. Wadahaabi samci, maqalkii inuu tago, dhegtii way joogtaa, dharbaaxuu kaga soo gooyo culus ama jug weyn buu kaga dhuftay dhegtii, maqalkii baa raacay. Maxaan leenahay? Ma garanaysaa? 100. Wadahaabi shami, urintii qofku wax urinayey ayaa ka tagtay intuu wax ku dhuftay, waa 100. Wadahaabil caqli, maankii baa ka tegey, caqligii baa qofkii ka tegey intuu jug ku dhuftay, 100 waay. Waaye intaa marka shiikhu sheegay waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Shantaasuu shiikhu ka sheegay manaaficdii biniaadanka. Manaaficdii biniaadanka shantaa keliya maaha, waa 14 manfaco waay. 14 shan buu ka sheegay. Maxaa ka dhiman markaa? 9 baa dhiman, waa arki doonaa insha Allah. Waaya wadhakari, xubintii taranka buu jaray, baa laga jaray ninkii, 100 halaad waay. Wal unthayeyni, labadii xiniyood baa laga saaray, midiiba 50 bay ahayd, waa 100. Marka unhayeyn iyo dakarku waa atraaf, waa fahamtay soo maahan? Maxaa weeye? Waa xubno. Marka intee xubno haynaa hadda? 10 xubno haynaa. Sheikhu marka wuxuu sheegay hee yadkii, labadii lugood, sankii, dhegihii, indhihii, baalashii, carabkii, bishimihii, xubintii taranka ee ragga, iyo hadduu eebba ku roonaado, iyo labadii ma garanaysaa xiniyood. Shiikhu marka 10 buu sheegay, 6na wuu ka tegey. Warkaa ma ku dhacay? Yaa marka xubnaha biniaadamku dee 10ka keliya ma aha, 6 baa ka dhiman, 6 baa ka dhiman. Ayib, soo ururi marka intaa shiikhu sheegay iyo inta ka maqanba insha Allah kitaabta kale ugu tegi doonaay. Intaa qabo oo haddii qofka laga jaro 100 100 weeye, haddii laba laba yihiin iyo hadday hal ka badan yihiin waa 100ka kala qaybsanayaan. Haddii hal yihiinna taasaa 100kii hee qaadanaysa. Carabkii oo kale waa hal soo maahan, 100ka asagaa qaadanaya. Indhihii waa labo, waa loo kala qaybinaya. Afartii baal waa afar, 100kii wuu kala qaybaya. Marka hadday wuxuu badan yihiinna 100ka loo kala qaybinaya, hadday hal yihiinna 100kii asagaa Qaadanaya weeyaan. Faslun waaya. Wa filmuudixati, muudixa maxaa kusoo sheegnay? Nabarkii lafta hee cadeeyey iyo wasinni iyo iligii, khamsun min alibili, 5 halaad baa ka waajibaya. Maxaa ka waajibaya? 5. Marka muudaxada la sheegaya maaha muudaxada jirka kale. Muudaxada shanta hadda noqonaysaa waa tii wejiga iyo madaxa bis. Markaa ma ku dhacay? Tan kale xukuumaa la dhahayaa, ciddii markaa garta gelaysa ayaa hee xukumaysa. Marka xukuuma hadda muudaxada uu sheegaya waa tii madaxa iyo jir iyo madaxa iyo wejiga. Muudaxadii markaya wasini hee khamsun min alibili, khamsun min alibili weeyaan, waa 5 halaad waaya. Marka waa nisfu cushri diyat, nisfu cushri shan maxay ka tahay boqolka? 100 shan maxay ka tahay? 10 meelood boqolka toban loo toban maaha, tobankii haaf waa shan. Marka waa nisfu cushri. Maxaa weeye? Nisfu cushri waaye. Hadday gabar tahayna cushri baa u noqonaysaa, cushru diyatil mar'a baa shan ah. Hadday rag tahay, hadduu rag yahayna nisfu cushri diya. Wa fii kulli cudwin, xubin walba oo laa manfacata fiihi, wax manfaca aan lahayn, oo marka hore qofkan manfacaba u haynba, yaa fiihi waxaa ka waajibaysa xukuumatan, xukuuma ka waajibaysa. Waxa loo yaqaan xukuuma wataa soo sheeginay, qofka in wax jaan go-an la siiyo, sida hadda muudica 5 halaad in la yidhahdo kaleeto, diyadiisu waa intaas. Muudica marka waxaa la yidhahdaa wax la qadarayo oo hadduu eebba ku roonaado markaas qofka meesha jooga ama xukumaya ayaa hee qadaraya. Faahfaahin dheer ba u baahanaysa. Wadiyatul cabdi, addoonkii diyadiisu qiimatuhu. Marka isaga diya lama dhehe, qiimo weeye. Addoonka waxaa laga bixinaya haddii la dila hee qiimatuhu, qiimihiisi weeye. Ilaahumu diyadii qofka caliga ka bato. Addoonka hadduu 500 halaad joogo, 500 baa la bixinayaa ninkii dila addoonka. Warkaa ma ku dhacay? Marka qiimaha addoonku diyadii wuu ka badan karaa, wuu ka yaraan karaa qiimihiisa. Marka qofkii adoon hebel addoonkiisa haddii la dilo, kii dila maxaa laga qaadayaa? Qiimihii addoonkaasaa laga qaadayaa. Wadiyatul janiini alxuri, cunugii yarka ahaa ee xorta, uurku jirtii xorta ahaana quratun baa laga qaadaya. Qura waxaa loo yaqaan. Marka waa cabdun aw amatun, cabdun addoon amase hee addoon buu bixinayaa. Marka de haddii addoon iyo addoon la waayo, 5 halaad baa laga qaadaya. Maxaa laga qaadayaa? Nisfu cushri diyatil abi baa laga qaadaya. Haddii dee addoon ma jiraan, dee ilmihii uurka ku jiray haddii jug qofka lagu dhuftay uu kusoo dhaco, yaa maxaa laga qaadayaa? Nisfu cushri diyatil abi, ninka diyadiisa markii 10 loo qaybiyo meel ka mid a haafkeed waa 5, ama cushru diyatil mar'ati. Marka isku meel bay imaanayaan, soo maa? Isku meel bay imaanayaan. Wadiyatul janiini raqiiqi, kii raqiiqa ahaa, addoonka uurkujirtii, kii uurka ku jiray ee addoonka ahaana cushru qiimati ummihi, hooyadiis qiimaheedii 10 meeloodoo meel baa laga qaadaya. Marka isaga maadaama hooyadiis addoon ay tahay, qiimahiis hooyadiis oo la dilo maxaa lagu qiimeynayay? Soo qiimaheeda ma ahayn diyada wax lagu sheegayay? Asna hooyadiis baa 10 meelood laga dhigayaa wixii lagu bixin lahaa meel ka mida weeyaan. Faslun fi lqasaamati, dhaarwadareedkii weeyaan, in la dhaarto waaya. Dhaartan waxa weeye sharaxay ku imaan doontaa. Wa idaqtarana, hadduu la xiriirsado bidacwal qatli, dilka sheegashadiisa haddii uu la xiriirsado lawthun qariino ama caddayn, haddii la xiriirsato lawth caddayn, ninkan baa nin baa la dilay, halkaas buu asagoo dhiigiisa dhex yaalla arka, halkaasaa marka waxaa sii ordaya mid toorey wata. Maxaa qofka u muuqanaya? Ninka dilay ninka ayaa soo maa? Miyuu caddayn karaa? Lowth baa la, maxaa loo yaqaanaa? Lowth qariina waay. Haa, ninkan raggii ay ishayeen xaafadoodii baa iridooda laga helay. Rag ayagu ishayeen lagu yaqaana, hebel iyo hebel bay ishayeen. Subax marka la soo kacay iridoodii baa laga ag helay. Maxaan leenaha? Maxaan leenaha? Kuma caddayn karna inay dileen, laakiinse maxaan dhahaynaa? Lowth qariina baan haysanaa.
Waa la dhahayaa nimankan baa ninkii naga dilay, maxaa caddeyn u haysaan? Caddeyn toos uma hayna hee, gurigoodaa laga dhex helay ama gurigooda agtoodaa laga helay ama markuu sii ordayey kaasaa qoriga watay. Lowth baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Lowth. Marka lowth waxa waa qariinatun tadullu calaa sidqi almuddaci, qariino ku tusinaysa, caddeyn ku tusinaysa kan dooda wataahay inuu run sheegayo. Qariinatun tadullu calaa sidqi almuddaci bidacwa alqatli. Ha, qariina ku tusinaysa weeye hee bisidqi almuddaci, tadullu bisidqi almuddaci, inuu ka run sheegayo bidacwa alqatli, dilkan uu sheeganayo hebel baa dee inay runtiis tahay, qariino kuu sheegaysa ayaa waxa loo yaqaanaa lowth. Marka wuxuu ku yidhi raximahullah, waidaa iqtarana hadduu la xiriirsa bidacwa alqatli, dilkii sheegashadiisii, lowthun caddayn hadday raacdo, waa caddayn daciifa weye, mid laguma caddayn ninka iyagoo dilaya ma arag, waa caddayn daciifa, laakiinse yaqacu caddayntaasoo yaqacu bihi ay ku dhacayso, bihi dartii, fi nafsi nafta ay kusoo dhacayso, sidqul muddaci kaa dooda qaba hee inuu run ka sheegayo, caddayn qalbiga ku tuuraysa inuu hebel run sheegayo yaa hadduu soo helo, maxaa la sameynaya? Xalafa wuu dhaaranaya almuddaci, kii dooda qabay. Qofka dooda qaba muddaci baa la dhahaa, qofka dooda loo haysana muddacaa calayh, almuddacaa caleyh baa la dhahaa. Marka ma ku dhacay yaa? Marka kii dooda qabay wuxuu leeyahay wiilkaygii hebel iyo hebel baa dilay, caddeyntaasaan u hayaa. Muxuu sameynayaa markaa? Intaa kuma filna, xalafa wuu dhaaranayaa almuddaci kii dooda waday 50 yamiinan, 50 dhaarood buu marayaa, 50 dhaarood. Markuu 50-kaa maro, wastaxaqa wuxuu muteysanayaa diyata, diyu muteysanaya inuu diyada hee diyada inuu leeyahay buu muteysanayaa. Wa in lam yakun hunaaka, halkaa hadduusan ku sugnaan lowthun, wax qariinaa haddaysan sugnaan soo maahan yaah, falyamiinu dhaartii haddaba cala almuddacaa calayhi baa lagu leeyahay. Marka yaa lagu leeyahay? Kii dooda loo haysta la dhahayaa dhaaro adigu. Marka caddayn ninkani ma haysto, naisuu idinku tuhmay, dhaaro. Markaa haddii markaa uu dhaarto, xaggaas banaanka laga marinayaa. Dhaar magaca Soomaaliga dhaar meyd miyaa la dhaha? Waxaas magac saasoo kalaa baa leedahay. Yacni dhaarta wax culus weeyaanoo 50 oday baa lasoo safayaa, sii daaya baa la dhahayaa dhaarta. Markaa khatar weeye, dhaar culus weeye. Wa calaa qaatili nafsi almuxaramati, naftii xaaraantahayd kii dilay, kafaaratun baa lagu leeyahay, kafaaro. Qofkii marka diya markii lagu yeeshay, kafaarana waa lagu yeelanayaa. Kafaaradu maxay tahay marka? Cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'mina in la xoreeyo, saliimatin ka nabad qabta, min alcuyuubi almudirati, ceybihii shaqada dhibayey ka nabad qabta. Fa in lam yajid, hadduusan helin addoon buu waaye, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood isku xigta soomaya. Marka diyadiina waa laga rabaa, kafaaradana hee waa laga doonayaa. Nin kasta oo wax dila kafaarada waa laga rabaa way macnuhu waaya. Marka cunta kuma jidho, cunta hee haddii uu waayo soonka soomi waayo, cuntaha loo bedelo ma jidho. Cuntada yaa la socota? Laakiinse kafaaradee la socotay cuntadu? Dihaarkii. Mid kaloo la socota baa jira, kii soonka nahaar Ramadaan sooma socon ha, laakiinse kan waxay kaga duwan tahay ayadoo cunto malaa, labadaas ku joogtaa, labadaas hee. Kitaabulxuduudi baa ku daraynaaye. Xuduudii xadka waxa weeye alxaddu luqata almancu, in wax la diido waayo xad. Marka xadku waxa weye cuquubatun muqadaratun, waa cuquubo jaan go-an, wajabat waajibtay, calaa man irtakaba, ciddii gasha bay ku waajibtay, maa yuujibuhaa, wixii keenaya cuquubadaas. Cuquubatun waajib, cuquubatun muqadaratun waa cuquubo jaan go-an, waxaa hadduu la yimaado waxaa lagu sameeyo. Warkaa ma ku dhaca? Cuquubo jaan go-an waay. Haye, yee ku waajibtay? Wajabad waxay ku waajibtay calaa man, cid bay ku waajibtay, cideedee cidaasoo irtakaba ku dhacay, maa yuujibuhaa, cuquubadaa wixii keenayay. Irtakaba ku dhacay hee maa yuujibuhaa, wixii cuquubadaas keenayay. Shiikhu marka wuxuu ka marka xuduud baa la dhahay. Xuduud qofka xadka waxaa loo dejiyaa in lagaga ilaaliyo hee inuu ku dhaco xaaraanti. Tuugnimada haddaad tuug ha tahay, gacantaa lagu jaraya, waa xad. Gacan jariddu maxay qofka ka difaacaysaa marka? Inuu ku dhaco hee tuugnimada ku dhaco, soo ma ahayn? Saas marka xad saasaa loogu bixiyey, xad teed buu sameynaysa. Zaanigii buu ku bilaabay, xaddu zinaa buu ku bilaabay. Zina maxaa la yidhaahdaa? Waa sa garanaysaan zino, laba qof oo aan guur isku hayn in ay magaranaysaa jimaac iyo galmo sameeyaan weeye toosa, haddii eebba kuu runaado baa zina la yidhaahdaa.
Wazaani calaa darbayni, ninka wax sinaystay ama gabadhii sinada ku dhacday laba nooc waaye. Kow, muxsanun, muxsan, mid guur hore soo maray, mid reer hore soo yeeshay ama gabar reer hore soo yeelatay. Wa ghayru muxsanin, midaan reer hore soo marin. Labadaasaa loo qaybinayaa. Falmuxsanu, kii reer hore soo maray, xadduhu hee xadkiisu arrajmu, in dhagax lagu dilo waaye. Dembisyaal lagu dhufan mayo, quruurax lagu dhufan mayo, mid gacanta buuxiye baa lagu dhufanaya, lala dhacaya. Warkama ku dhacay? Arrajmu wey. Ilaahay baa waajibiyey arrinkaa oo keenay. Markaa allamaan loo naxo, Ilaahay naxariista badnaayo addoommadiisa u naxariisanayay baa yidhaahay rajmiya. Warkama ku dhacay? Haa, xadduhu rajmu weeyaan. Wa ghayru lmuxsani, kii ma garanaysaa aan hee aan guur hore soo marinna, xadduhu xadkiisu wahay 100 jaldatin, 100 jeedal in lagu dhufto, 100 jeedal. Wa taqriibu caamin, sanadna la musaafiriyo, sanad baa la musaafirinaya. Meeshuu zinada ku sameeya hee laga musaafirinaya. Xagee loo musaafirinaya? Ilaa masaafati alqasri, masaafadii salaada lagu gaabin jiray hee meel jidha ayaa loo musaafirinaya. Dayib, qof kasta marka ma la iska dilaya? Qof kasta oo zina ku dhaca ma zaani buu noqonayaa iyo shardiga ma lagu qabanayaa? Maya buu yidhi, shuruud baa lagu fiirinayaa. Qofkii hawshaa ku dhacay shuruudda hadduu buuxiyo markaas baa hee buu mutaysanayaa. Wa sharaa'idu lixsaani, midka ma garanaysaa muxsanka la yidhaahdo guurka hore soo maray oo lagu dilayo ii sheeg rajmiga, shuruudiisu arbacun waa afar. Albuluuqu inuu qaangaar yahay, waalcaqlu inuu caqli leeyahay, waalxuriyatu inuu xor yahay, wa wujuudu lwad'i, wad'i iyo galmo inay jirtay, wa wujuudul wad'i galma inay dhacday, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixan ay ku dhacday, yani inuu nikaax hore soo marayoo galmo uu soo sameeyo hore. Inta haddii laisla helo qofkii rajmi baa ku dhacaya weeyaan. Marka inuu qofku xor yahay weeye. Ilmihii yarka ahaa iyo kii waalnaa dee la rajmin mayo ayaga oo kaajeedan lagu dhufan mayo. Walcabdu addoonkii walamatu addoontii xaduhuma ayaga xadkoodu nisful xadil xurri, kii xorta ahaa xadkiisa oo la haafay waaye. Marka horta rajmi ma jiro. Marka addoonka iyo addoonta hee rajmi ma jiro. Maxaa soo haray? Kun boqolkii jeer soo maahayn, boqolkii haafkiis waaye marka oo konton konton waay. Wa xukmu liwaati, liwaadka xukunkiisu, liwaadku waa ficilkii reer Luud cidda samaysa weeye, in ragguna ragga ku kaaftoomaan, liwaad baa la yidhaahdaa. Xukunkiisu iyo wa ityaanulbahaa'imi, qofku inuu xoolaha mayeeraanka wax ka dayo oo uu la aado ma garanaysaa xumaantii, xukunkeedu ka xukmi zinaa, xukunkii zinada oo kale weeye buu yidhi sheikhu raximahullah. Xukunkii zinada muxuu ahaa? Hadduu muxsan yahayna rajmi, hadduu khayru muxsan yahayna 100 jeedal waaye, 100 jeedal waaye. Waaya, marka taa oo bahaa'imta ah sida raajixa culimmadu waxay yidhaahdeen xukunkii zinada qaadan maysee waa la tacsiirayaa. Maxaa la siinayaa? Tacsiir waxa weeye cuquubo xaakimku uu jaangoynayo. Warkaa ma ku dhacay? Yaa ciqaab uu xaakimka ninka meesha maamula hee uu jaangoyntiisa leeyahay ayaa lagu dhufanayaa ee kii zinada la marsiin mayo buu shiikhu. Waman wadica, qofkii ma garanaysaa ka taataabto mubaasharo la yimaado, istimtaac kala yimaada, fii maa duuna alfarji, farjiga waxa ka sokeeya, cusira, waa la tacsiirayaa. Tacsiir muxuu yahay? Waaya, tacsiir ayaa hee qofkaas lagu dhufanayaa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Marka tacsiirtu waa cuquubatun ghayru muqadara, waa cuquubo hee ciqaab aan jaan go'nayn waaye. Cuquubatun ghayru muqadara, cuquubo aan jaan go'nayn, muwakkalatun ila alimaami, ilaa ra'yi alimaami. Waxaan loo deynayaa muwakkala hee waxaa loo deynayaa ilaa ra'yi alimaami, imaamka meesha jooga ra'yigiisaa loo deynaya, wuxuu asagu hee ka yiraahdo ayaa loo deynaya. Waman wadica fii maa duuna alfarji cusira weeyaan. Ha, yacni gabar ajnabi ka ah ninkaan u galmoon, laakiinse taataabasho iyo dhunkasho iyo ma garanaysaa waxaan loo joogin oo la yimaada, yaa wixii galmo ka soo hara gabar aysan isqabin, yaa ninkii la aada asaga iyo gabadhaba hee cusira, waa la tacsiirayaa weye. Tacsiir baa lagu sameynaya. Marka tacsiirtu Waa ciqaab loo jideeyey xukun kasta, shay kasta oo macsiyaayo aan diinta islaamka u jaangooyin ciqaab baa tacsiirta la saaraya. Marka waxaa muhiima xukunka 40 jeedal inaysan gaarin baa muhiima tacsiirtu. Warkaa ma ku dhacay? Walaa yabluqu gaari mayso bitacsiiri, tacsiirta gaarsiin mayo adna alxuduudi, xuduudda inta ugu sokaysa. Xuduudda waxaa ugu sokeeya 40. 40 ma gaarsiin karo jeedal tacsiirta. Cuquubada imaamku sameynayo oo ku ciqaabayo qofkaas duunal farjiga sameynaya, ciqaabtiisu 40 jeedal ma gaarsiisanaanayso, laakiin inta ka sokaysa yaa haddii la xirayana sanad la gaarsiinmayo, sanad taqriiban caamin soo maahan kii caadiga ah, sanad la gaarsiinmayo, yani xuduuddii la yaqaana waa laga hoos marinayaa. Qadafkaas muku daraa amboobsiiyo. Faslun fi xaddi lqadfi. Qadaf waxa weye qofka in lagu nasabkiisa wax laga sheego, waa hebel waa zaani iyo hebelaayo waa zaaniyad iyo garanaysaa wakaa jirkeeda ka ganacsataa iyo waxaas weeyaan. Waidaa qadafa hadduu qadfo wax ka sheego sharafkiisa khayrahu cid kale bizina hadduu ku qadfo zino, hebel waa zaani uu yidhaahdo, fa calayhi korkiisa waxaa aada xadulqadfi, qadafka xadkiisa in laga ogo bithamaaniyati sharaa'ida, 8 shardi markii la fiiriyo. Kow, halaatatun sideedaa saddex ka mida minhaa filqaadifi, kan wax qadfaya oo zinada qofka ku tilmaamaya ayaa la rabaa in lasoo buuxiyo. Wahuwa waxa weeye an yakuuna baaliqan, ninkan dhahaya hebel waa zaani kaas eeddaas sameynaya waa inuu horta qaangaar yahay. Labo, caaqilan waa inuu caqli leeyahay. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn waalidan, waa inuusan waalid u ahayn lilmaqduufi, midka uu wax ka sheegayo waa inaysan waalid usan u ahayn. Saddexa marka lasoo helo, wa khamsatun shan shardina waxaa laga soo helayaa filmaqduufi, midkii lagu ganayey ma garanaysaa cayda oo lahaa hebel waa zaani lahaa. Tusaale wahuwa shantaasna an yakuuna muslima, waa inuu muslim yahay horta. Nin gaal ah haddii lagu zaani weeye loo xadimeeyo weeyaan. Baaliqan waa inuu qaangaar yahay, caaqilan waa inuu caaqil yahay, xoran mid xora waa inuu yahay, cafiifan mid dhoorsoon waa inuu yahay, mid asagaba la yaqaanay inuu suuqa maro iyo gabar lagu yaqaanay ee suuqa gasho oo inaa howlahan ka shaqaysta lagu yaqaanay. Haddii ilaa maanta lagu leeyahay hebelaayo waa sidaa loo xadimayo, maxaa yeelay waa marka hore aysan dhowrsanayn, markasta hore uusan ninkan dhowrsanayn. Wayuxaddu waa la xadayaa ninkaas alxuru qofkii xurka ahaa 80 80 jeedal baa lagu dhufanaya kii qofka muslimka wax ka sheega oo dhowrsoon. Walcabdu addoonka qofkii wax ka sheegana maya wayuxaddu alxuru 80, walcabdu addoonkii qadafka sameeyeyna 40 40 jeedal baa lagu dhufanaya. Wayasqudu wuu dhacayaa xadulqadfi, qadafkii hebel waa zaani sumuusan ku dhihin, yah maxaa ku waajibay qofka markaa? Nin muslim halkaa maraya hadduu yidhaha hebel waa zaani oo saasuu sameeyaa, waxaa ku waajibay korka ka fuulay 80 jeedal. 80 see looga cafinayaa? Sida saddex siyaabood baa looga deyn karaa. Kow, iqaamati albayinati, inuu caddayn keeno. Markaa inuu caddayn keenaa, markhaatiyaal waa inuu keenaa afar markhaati soo istaajiyaa markuu shaqada ku jiray caddaynaysa. Ma haya soomaa. Cafuul maqduufi, midkii waxa lagu la maagay inuu iska cafiyo, loo waray cafis buu iga yahay, iska sii daayey, waa lagu cafinaya. Saddex, awil lacaan ama lacaan inay sameeyaan. Yaa iska lacaanka? Yaa lacaanka iska leh? Fii xaqi zawji, fii xaqi zawjati, qoftii dumarka ahayd. Casharkan waxaan kusoo sheegnay labada qof markay islacnadaan, ninkii hadduu gabadha lacnaday, gabadhi maxaa ku waajibaya? Qadaf. Qadafku see uga dhacayaa? Ina ayaduna lacaansato soo ma ahayn? Marka lacaan hadday samaysana qadafki waa ka dhacaya ayadan. Marka labada qof oo lacniga samey midna qadaf lagu yeelamaye banaankaasay kala marayaan. Hada billahi towfiiq.